Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabanayna atirshada caanka dhankaas iyo Bollywoodka oo lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa isku diyaarinaysa, saaxiibayaal, inay ka qayb noqoto filimka shirkadda Yash Raj Films ay leedahay oo basaaska ah oo lagu magacaabo Alpha. Alia Bhattna hogaamiye ay ka tahay. Gabadhan Alia Bhatt walaasheed ayay ku matalaysaa, saaxiibayaal. Bobby Deolna ayaa laadarka ah. Goor dhoweed waxaad ogeedeen Bobby Deol iyo Alia Bhatt inay isgaraacayeen, muuqaal ah oo la duubay ayaa la yiri, saaxiibayaal, oo maalin dhoweed la duubay ayaa jira. Alia Bhatt iyo Sanjay Dutt lafaha ay is agdhigeen. Marka gabadhan, saaxiibayaal, 3 bilood oo tababara ayay soo qaadatay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed waxaa kaloo jira ilwareedo lagu kalsoon yahay aan helino ayaa jirta, saaxiibayaal, oo la yiraahdo oo la dhahayo gabadhan waxayba jirkeeda ka dhintaba 10 kiilo ayaba dhintaa laleeyahay, saaxiibayaal, siday ugu run sheegto tababarka basaasnimada ay qaadanayso. Maxaa yeele dheh, mar haddii basaasnimo ama sirdoon ama raaw lagu magacaabo, saaxiibayaal, shaqadiisa waxaad ku qasban tahay inaad caatan noqotid, fudfudeed adiga dhan, derbi ka bood iyo meel walba inaad ka boodid aa la rabaa. Marka sidaa darteed gabadhan filimkan siday uga cadaalad fasho waxay sameysaa laleeyahay, miisaankeeda ayay 10 kiilo ka dhintaa laleeyahay. 3 bilood oo tababar adagna waa ay qaadataa leeyahay. Marka gabadhan sawiradan ayaa laga soo qaabtay, sidaan ayayna bahalkii hadday u taallaa. Marka isku midna ma aha filimka Vedaa markay jilayso iyo gabadhan hadda tababarka qaadanayso, isku si ma aha laleeyahay. Gabadhan markaan oo tababarka ay qaadanayso oo isku diyaarinayso shirkadda Yash Raj Films ay aada caato u tahay laleeyahay, saaxiibayaal. Marka gabadhan si doorkeeda ay ugu run sheegto awgeed ayay 10 kiilo, 10 kiilaba ay u dhintaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, warbixin aan la yaabo waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo Maharaja oo ninka odayga Vijay Sethupathi hogaamiye ka ahay oo 100 crore iyo wax ka badan soo xareeyay. Filimkaas haddii lagu dhaho, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi wax qarasha ma uusan ku qaadan, wax mushaara kuma qaadan, wax lacaga kuma qaadan. Transport hadduu ahaan lahay, haddii uu ahaan lahay raashin cunis, haddii uu ahaan lahay wax walba hadduu ahaan lahay, saaxiibayaal, jeebkiisa ayay ahayeena laleeyahay. Filimkan asaguna ma maalgelin, shaqo kuma laha, hogaaminta bisow leeyahay layidhi. Filimkan hadda waxaaba laleeyaaba 100 iyo dhowr crore ayuuba hadda sii gaaraya, tiyaatarada weli sii saaran yahay. Saas ay taana macaash weliba xaddhaaf ayaa filimkan laga hela. 20 crore ayuu budgetkiisa ahay, 100 crore iyo wamaas haddana oo faa'iidaa filimkan waa laga hela. Marka saaxiibyaal, ninkii odaga ahayo filimkan saas u kala kiciyey, waxaaba hadda soo baxayaba warar ah inuu filimkan wax salary ah uusan ku qaadanin, haddii filimkii macaash laga hela xataa oo go-aankiisa uu ku istaagay. Marka hore filimka uu subinayo, sheekada markii loo bandhigo waxaa laleeyahay ooyintaaba ka daadataba sheekada markii loo bandhiga, gaar ahaan sheekada gabadha markii la kufsanayo oo guriga lagu kufsanayo oo asaga rafaadka marayo. Markaas waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ilinta ayaa ka daadatay kow markii looga sheekeynayo. Marka labaad oo ilinta ay ka daadatana waxaa laleeyahay waxaa waaye oo asaga tiif oo asagaaba la wareysanayaba, Pinkvilla ayaa wareysanaya, wuxuu leeyahay laba maray ilin iga daadato yiri. Kow, marka gabadha la kufsanayo oo guriga lagu dhex kufsanayo aniga aan ka maqanahay, iyo marka saldhigga aan joogo oo sheekada marka saldhigga mar walba sheekada kusoo celceliyaa laleeyahay, ilan saldhigga markuu joogo moogtahay, noo sheekey, noo soo bilow waa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka saddexaad oo aan ka sheekeynayuu yiri oo saldhigga anoo joogo laleeyahay mar saddexaad ka sheekay, markaas ayadana waa ilmeeyuu leeyahay. Marka si dhaba ayaa ilin caadi iga timid oo leeyahay, ilin aan jilliin ahayn ayaa iga timaadoo leeyahay. Marka filim saas ahaay oo Thalapathy Vijay oo u hagar baxay ayaa haddana waxaa lagu leeyahay wax lacaga ma uusan ku qaadan filimkaas oo macaash waaliya laga helay oo caqligal ah ahayn, xataa waxba ma uusan ka qaadana laleeyahay oo lacaga. Marka Thalapathy Vijay waxaa laleeyahay xushmada directorka uu u hayo, waayo directorka uu la hadlay wuxuu yidhi qarash deena ayaan soo qaatay filimka Maharaja, qarash deena ayaan ku sameynaa ayuu yidhi, wax lacaga ma haysto, waxaan kaa rabaa inaa ii hagar baxdin oo filimkaas siday tahay aad iiga soo baxdin ayuu yidhi. Markii hore ayuu producerka iyo directorkaba ay ila hadleen oo filimka deen ayaan ku sameynayna ayay dheheen. Marka sidaa darteed filim deen lagu sameynayo inaa adigana aad dhahdid micnaha lacagaan ka rabaa oo aad ku adkeysid adigoo lacag aada u baahnayn, wuxuu yidhi waa wax oo qiimo tira waa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi qolyaha filimada sameynaya iyo producerkaba waa in waqtiyada qaar ay xaaladda adag ay ku jiraan waa in loo naxariistaa uu leeyahay ninka odagaa. Marka nin waxaa waaye qalbiga ka hadla, saaxiib yaa Thalapathy Vijay. Marka waa actor aad u adag oo jiliinkiisana oo aad u fiican yahay, asxaabe. Marka Thalapathy Vijay warbixintaas ayuu gudbiyey, saaxiib yaal. Pinkvillana ayaa warbixintan ayaa ka qaaday. Sidaa darteed filimkan waxaa cad inuu wax lacaga.
Uusan ku qaadan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Double iSmart, saaxiibayaal, oo ninka odayga hogaamiyaha uu ka yahay Ram Pothineni iyo Sanjay Dutt iyo Puri Jagannadh oo director ka yahay. Filimkan hadeertaan waxaa bilaabatay in la codeeyo oo duubista filimka lagu laabto qaybta codeynta. Micnaha filimka markii la sameeyo, editingka wax dhan la fadhiisiiyo, waxaa la sameynaa actor walbaba ama laadar walbaba ama qof walbaba filimka kasoo muuqdo doorkiisa waa uu codeynaa, waa la fadhiisinaa filimka, aalada VFX lagu tayeynaa, digitalka waa laga saxa, meel walba waa laga saxa. Marka hadda Ram Pothineni waxaa laleeyahay 24 sac ka hor ayuu dhammaan wax allaala wixii laga rabay oo codeyn ahay, ilan muuqaalka uga badan filimka asaga waa isaga hogaamiye ka helane, wuu soo codeeyaa laleeyahay. 24 sac ka hor ayuu ka baxay ayaa laleeyahay filimkan codeyntiisa. Filimkanna 15-ka Agoosto ayaa la daawanaa sida hadda warbixinada ku cad. 15 maalmood oo nadiifana ayaa ka dhiman ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal, daawashadiisa. Maxaa yeele dheh, filimkan maalinta berita waa kow, 15 maalmood oo keliya oo nadiifa ayaa ka dhiman. 7da bisha ama 5ta bisha markii la gaarana filimkan goosgooskiisoo dhammaystiran ayaa lasoo deynaya laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Yaal, ciwaanada waxaa kamid ah Ranveer Singh, filimkii oo Aditya Dhar oo u sameynaya, saaxiibayaal, meeshaas dharbaaxa xoogla ayaa kasoo gaartay. Dharbaaxadaasna waxa ay tahay, saaxiibayaal, sheekadii oo filimkan markii loo soo bandhigay oo ku xisaabtamay, sheekadii waxaa lagu wareejiyey ninka odaga ahaa Armaan Dhavan ayaa lagu wareejiyey, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh dharbaaxadaas ayaa ku dhacday. La taliyaha amniga qaranka ee dhankaas iyo bahalkii ciidamada RAW oo bahalkii oo ku jilayay filimka Ranveer Singh, waxaa sheekadii dhan lagu wareejiyey qaybtaas, qaybta ugu muhiimsaneed oo social media haysatay, TV-yada haysatay, wargeysyada dhan oo haysatay, loogu hadlayo lisdhahayay Ranveer Singh ayaa qaadanaya doorkaas oo Ajit Doval doorkaas waxaa qaadanaya la dhahayay Ranveer Singh, maadaama udub dhexaadka sheekada filimka ay tahay Ranveer Singh ayaa qaadanaya laisdhahay. Laakiinse Aditya Dhar sheekada wuu cag wareejiyey, maadaama Armaan Dhavan uu yahay actor hore oo soo jaba, maadaama uu yahay oo haddana la siiyey boorka doorka caawinta actorka ayuu caawina ayaa laleeyahay. Actorka labaad waaye, actorka koowaad filimkana waxaa waaye Ranveer Singh. Marka waxaa lagu sharfay Armaan Dhavan ayaa sheekadaas lagu sharfay, waana udub dhexaadka filimka, sheekada dhan udub dhexaadkeeda waayaa laleeyahay, saaxiib yaal, taliyaha amniga qaranka ee Ajit Doval lagu magacaabo, saaxiiba. Marka Ranveer Singh sheekadaas gacantiisa ayay ka baxday, sheekadaas sheeke ka daciifsan ayuu filimka ku jeli doonaa aa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa kasoo baxda, saaxiib yaal, filimka layidhaha filimka Aditya Dhar oo director oo ka yahay. Marka kolley inuu soconayo iyo in saan lagu dhaafayana lama oga, laakiin warka hadda ugu dambeeyey la sheegayo oo social media trendingka ka waxa uu yahay sheekadii la taliyaha amniga qaranka waxaa ku wareegay Armaan Dhavan ayaa qaadan doona sheekadaas iyo xubintan oo ku matalayo Ajit Doval. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Raayan. Asagana, saaxiib yaal, maalintiisii shanaad si fiican ayuu isku celiyay sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Filimkan hadeertaan waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyey, markii T2B loo fiiriyo, 6.25 crore ayuu soo xareeyaa laleeyahay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii shanaad 3 crore oo nadiifana filimkan oo sharena waa laga hela, saaxiibayaal. Filimka marka lacagiisa hadeertaan waxay marayaa 89.5 crore ayuu maraa hadeertaan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 42.55 crorena waa laga hela, saaxiibayaal, filimkan. Marka filimkan hadda, saaxiibayaal, profitka laga oo u dhiman filimkan waxay yihiin 3.45 crore oo keliya ayaa uga dhiman. 3.45 crore hadduu soo xaleeyo, hit dhammaystiran waa filimkaas sida hadda warbixinada aan ku helino shabakadaha qaar. Laakiin halka T2B ay qoreyso 6.25 crore, shabakadaha qaar kalena waxay soo qorayaan, saaxiibayaal, 8 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Tamil Nadu 3.4 crore ayuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 90.8 crore, adi 91 crore ayuu maraa laleeyahay. Laakiin marka waxba kale ma dheer, waa 1 crore unbaa farqi ah ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal, shabakadaha oo idil 1 crore oo keliya ayaa wada dhexeeya. Tamil Nadu 40 worldwide Indiya gudaheeda 43.43 crore oo share ayaa laga helay filimkan. Cafan, ka raali noqda, 43 crore oo share ayaa filimkan laga helay, halka 91 crorena oo worldwide grosskiisa dibad iyo dalna uu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Andhra Pradesh xataa waa si fiican hit dhammaystiran waa, 8 crore filimkan ayuu kasoo xareeyay, asxaabay. Marka filimka Raayan halkaas ayuu xaalkiisa maraa, 3.4 crore oo sharena waa ay ka dhimantaa filimkan hit dhammaystiran siduu ku noqon lahaa, saaxiibayaal. Asxaabe, marka lacagiisa filimka markii lasoo soco ayaan caawa idinla soo socodsiina hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.